Ikhwaanii, walaalayaal, mowduuca aan maanta ka hadlayo waa mowduuc ay u baahan yihiin ilaa iyo dhowr qolo. Weliba dadka u baahan waxa weeye kow waa shucuubteenna u baahan, dadweynaheenna u baahan, siday u kala shaandhayn lahaayeen waxa ay maqlayaan, siday u fahmi lahaayeen waxa lagula hadlayo ee warbaahinta loo soo marinayo, hadday tahay warbaahin loo kala iyo hadday tahay warbaahin caalamiyaba, inay fahmaan warbaahintaas laba arrimoodba ay ka fahmaan: maxay u jeedaa iyo maxaa run iyo beena, ay iska shaandhayn karaan, kadibna ay waxay rabaan ka qaataan, waxayna rabinna caqligooga ayna u saamixin inuu ka uskageeyo amba uu ka dhibaateeyo, insha Allahu tacaala. Marka qolada koowaad waa ummadoo dhan, waa dadweynaha aan maaragtay ummadeenna meel kastay joogaan baan u soo jeedinayaa. Arrinta labaad, waxaan la hadlaynaa dadka ka shaqeeya warbaahinta ee warbaahinta caalamigana wax ka soo qaata, siyaasiyiintana wararka ka soo qaada ee dadweynaha u gudbiya. Dadkaasoo laba ah: kuwo ka shaqeeya warbaahino sida telefishinada amba raadiyaha, amba ka shaqeeya joornaalada la qoro, iyo qaar kaleeto oo iminka dul yuurara oo dul fadhiya warbaahinta teknolojiga cusub, sida maaragtay Facebooka iyo qeybaha kala duwan ay bulshadu ku wada xidhiidho. Iyaduna waxay u baahan tahay dadkaasi inay laba arrimood ay eegaan, waxa dhahda akhlaaqiyaat riwaaya. Marka war aad warinaysid, akhlaaq bay leedahay, moraal bay leedahay, etik bay leedahay, dhaqan bay leedahay, mas'uuliyad bay leedahay in la raaco. Arrinta labaadii waxa weeye aqoon iyo cilmi bay leedahay lagu kala saaro alkadibu wasidqu, beenta iyo runta lagu kala hufo iyay jiraan. Marka arrintaas inaan aad iyo aad u hubinno waa lagaba maarmaan weeyaan. Qolada labaadina markaa waa qoladaas weeye. Qolada saddexaadi waa aqoon-yahanka, gaar ahaan waa culummada iyo dadka ka shaqeeya arsiga fanka. Waxaa la rabaa waxa dadweynaha loo gudbinayo inaa marka hore laga shaandheeyo, marka labaadna inaa waxaasi uu keenayo kobac, uunan keenayn burbur caqli, marka saddexaadna inaanan la noqon adiga naftaadu oo weel wax lagu soo shubay kadibna dadka kusii shuba, oo adiga naftaadu aad nahaatid qof waxaan uu dadka u sheegayo hubiyey, habeeyey, waa inaad noqotid. Walidaalika labada kelmadood agteeda waa muhiim, waa in la hubiyo lana habeeyo. Hubistu waxaad hubinaysaa kelmaddan ma saxba, xadiiskan ma saxba, riwaayadani ma saxba, kelmaddan uu hebel yidhi, sheekhu yidhi, ma saxba. Ta labaad waxaad hubinaysaa sidii loo yidhi ma u fahantay, istidlaalka si cilmiyeysana ma u fahantay. Marka dambeetana aad hubisidna, waxaad gudagalaysaa inaad dadka aad ku habaysid ood ku kubcisid baad gudagalaysaa. Qola saddexaadi waa qolada weeye. Qolada afaraad waa madaxda weeyaan, waa siyaasiyiinta weeye. Siyaasiyiintu inta badan mashruucan maanta aan ka hadlayno iyakaa isticmaala, oo maanta aan nii soo bandhigi doono sida shucuubta loo wereeriyo, sida dadweynaha loo waalo, sida dadweynaha loo taxakumo, sida dadweynaha loo kontroleeyo, control loogu sameeyo, sida dadweynaha xataa saddex barnaamij loogu sameeyo waaweyn. Barnaamijka koowaad waxaa la idhahdaa siday u fikiraan baa la sameeyaa, dadku siday u fikirayaan. Waxaa jirtaa dad ka shaqeeya, caawa inay soo bandhigi doonaa. Dadkaasi waa mukhaabaraadka, waa sirdoonka, waa warbaahinta, waa wasaaradaha tacliinta, saddexdaas iyo wasaaradaha diinta. Afartaas waxay ka shaqeeyaan sidee baa qofka bini aadanka ah maskaxdiisa iyo maankiisa iyo tafkiirkiisa sidee loo habeeyaa, sidee loo sameeyaa, si aan uga faa'iidaysano sida annaku aan rabnay iyo dhigayaan. Marka waxaa jira adawaad la isticmaalo oo dad iyo manaabir iyo masaajid iyo warbaahino iyo lacag iyo miisaaniyad baa la geliyaa si arrintaa loo gaadho.
Marka qoladaasi waa meeshaas laga isticmaalo. Waxaa kaloo aad u isticmaalo oo dadka inay wereeriyaan ka shaqeeya waxa weeyaan waa dad marka laga yimaado maaragtay mukhaabaraadka iyo waxa weeyaan dowladaha waaweyn caqligay sameeyaan. Oo dagaalka iminka Ukraine ka socda Ukraine, waad ogtihiin in la wada xidhay wixii warar ee Ruushka ka soo baxayey, Ruushkuna inuu iska wada xidhay wixii warar ee Yurub ka imanayey. Marka waxay rabaan inay dadweynaha ay la hadlayaan nin walbaba wuxuu doono u sheego, wuxuu doonana uu ka qariyo. Waxaa loo yaqaana xajbi almacluumaat, informationka dadka tusin ka qari, informationka waxaad u marisaa maaragtay kanaal in yar meel yar u mari oo warku uu uga tago, inta kaleetana laba shay ku sameeya: tashwiih iyo tashawuh. Tashwiish baa ujeeda, tashwiish dadku inay waxba kala fahmin, war xunna ha gaadho dhinaca kale, laakiin waxa aad rabtid dadka gaadhsii. Arrinta saddexaad ee dhanka caqliga laga isticmaalo dadka la wareeriyo waxaa ka mid a dadka awlawiyaadkooga laga khaldaa. Waxaa loo yaqaano inay dadku yeeshaan awlawiyaat, priority, inay dadku yeeshaan maxaa mudan maxaana mudnayn in ahmiyad la siiyo. Markaas dhinaca waa laga sameeya dadka caqligooga la sameeya. Dhinaca labaad ee dadka laga sameeya waxaa wujdaaniyaadka iyo cawaatifta. Dadku sidee bay wax u jeclaadaan, maxayna jeclaadaan, waa laga shaqeeyaa. Waxaa ka shaqeeya mashaariic dhan oo ay ugu horeyso fanku, heesaha, riwaayadaha, mufakiriin, dowlado. Waxay ka shaqeeyaan dadka maxaan jeclaysiinaa, maxaana necebsiinaa. Ogtihiin matalan sida maanta sportiga loo jecel yahay looma jeclayn 40 sano ka hor. Sida maanta qofka ciyaartooyga ah loo muudsado oo qofka uunan 30, 35 iyo 40 u dhaafi karin. Adiga arkay iminka ninkii Cristiano oo doonaya inuu dhaafo oo 40 jir gaadho, waxa mashaakil haysta oo daalan yahay, haddana wuxuu ku leeyahay ilmaha iga yar oo iga codsaday inuu igu soo gaadho ciyaarta yaan sugsiinayaa. Marka waxaa dadka loo sameeya waxa dhahdo nujuum, xidigo aan xidig ahayn ficlan, laakiin bini aadamka xidigaha looga dhigaa, waa lagu mashquuliyaa. Marka caatifada maxay dadku jeclaanayaan, dhar maxay xidhanayaan, say timaha u goosanayaan, xilqada may xidhanayaan, maxay xidhanayaan, jidhka may tumayaan, waa laga shaqeeyaa waxaan. Marka waxaa jira cawaatifta waa la sameeyaa, sida dumarka loo jeclaadaa, dumarka kuwee baa fiican. Mar baana laga dhaadhiciyay saan u dhidan lahaybaba gabadha weyda ah yaa qurux badan, iminkana gabadha yaa yara balaaran xagga dambe wax ka sii yaa qurux, yani waa lagu abuuraya adiga waxa wixii aad u taqaanay qurux waa lagaa baabiyey, waxaa la sameeyey qurux iyaku ay noo sameeyeen. Marka caatifadana waa la sameeyaa, wujdaaniyaadka dareemada dadkana waa la sameeyaa. Yani waxaa la sameynayaa dadka bini aadanka ah sidee u kala horreysiinayaan. Waxa ugu dadku markii hore diintay ugu jeclaayeen, waddankaa ku xigay, ama qofka waalidkiisa ugu jeclaa waxaa ku xigay xaaskiisa, waxaa ku xigay ciyaalkiisa. Iminka waa la rogaya. Wuxuu qofku aad u jecel yahay gabadhuu la baxo, wuxuu ka jecel yahay. Waa adigii arkaya doodii dhalinyaro Soomaaliya dhex maraysa oo ahayd sodohda iyo maxayga. Waa dadka waa loo samaynayaa. Waxaa loo samaynayaa meedaanka la dhahdo meedaanka wijdaaniyaadka, dhinaca dareenada waa loo samaynaya dadka. Waxaa samaynaya taswiira lagu soo tuurayaa, macna waa lagu abuurayaa. Marka shucuubtan iyo maskaxdooda iyo maankooga gacanta lagu dhigayaa. Marka gacanta lagu dhigo, waxaa la samaynayaa marka dadka loo yaqaano waxaa loo yaqaano istraatiijiyatu taxakum cala shucuub. Meeshaan u soconno waa xaggaa, waana macnahin doonaa sidee shucuubta maankooga loo qabsadaa, sidee wax jirin looga dhaadhiciyaa, sidee wax jira loo ilowsiiyaa, sidee baa looga saaraa dhibaatada ay ku jiraan oo loo geliyaa hawaawi iyo manaam iyo beenbeen, sidee loo geliyaa, sidee looga saaraa xaqaa'iq alxayaat, nolosha dhabteeda sidee looga saaraa. Waxaas oo dhan yaa maaragtay laga fikiraa. Marka insha Allah mawduuca si aan u bilowno, waxaan maanta inii soo bandhigi doonaa 10 la isticmaalo si dadka loo mashquuliyo. Yaa isticmaalo waanu imanaynaa, waana kii soo sheegnay waxna. Sidee loo isticmaalaana waanu imanaynaa, goortee la isticmaalaana waan sheegi doonaa mid walbaba. Laakiin tobankan maxaa la dhahaa baan odhanay?
Wuxuu u bixiyey nin la dhahdo Naum Chomsky. Wuxuu u bixiyey Noam Chomsky, wuxuu u bixiyey istiraatiijiyatu taxakum cala shucuub. Sidee iyo habkee xagga istiraatiijiyadda loo kontroolin karaa, loo xakumi karaa shucuubta? Wuxuu markaa qoray 10 uu bixiyey alistraatiijiyaat alcashra liltaxakumi fi shucuub, 10-ka istiraatiijiyad ee shucuubta lagu kontroolin karo, lagu maamuli karo, gacanta lagu hayn karo, lagu wereerin karo, been inta lagu dhuro xaqaa'iqda waxa runta ah laga weecin karo, iyakuna ay moodayaan inay runtii ku dhex jiraan, iyakoo been dhex dabaalanaya. Yaa markaa sameeya? Waa inii sheegay, waxbaa kasoo sheegay maaha. Laakiin sidee maanta geeskeena Africa, Soomaaliya, Jabuuti, maaragtay Ethiopia, sidee loogu sameeyaa? Waad arki doontii sida loogu sameeya. Dadka maxaa loo sameeyaa? Dadka maxaa lagu mashquuliyaa? Dadku marka maxay ku mashquulaan? Dadku maxay ka shaqeeyaan? Waxaas oo dhan maanta inii soo bandhigi doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaan markaa idhi Nacuum, Carabta waxaa dhahaa Nacuum Chomsky bay dhahdaan, gaaladana Noam bay dhahdaan, Noam Chomskyna waa dhahdaa. Ninkan waa nin Yahuudi ah, asalkiisu waa Yahuudi, laakiin wuxuu ku dhashay 7-dii December 1928-dii magaalada Philadelphia buu ku dhashay, Pennsylvania ee gobolada Maraykanka. Ninkan asalkiisu waa saa inii sheegay diin ahaan, iminka Yahuudi ma aha, laakiin uu ahaan jiray Yahuudi. Wuxuu soo marana waa niyada akhrin doonaa. Kadibna wadankii uu ka yimid awowgii waa Ukraine, meesha ku haysto. Awowgiisii Maraykanka yimiday, Ukraine yuu ka yimid. Awowgii mutacalim buu ahaa, aabihiina mutacalim buu ahaa, hooyadiina mutacalimad bay ahayd. Isaguna waa mutacalim weyn oo maanta waxba inaga sheegi doonaa. Ninkaas markaa wuxuu ku dhashay Philadelphia buu ku dhashay, amba Philadelphia say Carabtu akhriyaan. Waa professor, wuxuu dhigaa cilmiga linguistiga amba luqadaha, luqawiyaadka ayuu dhigaa. Maaha luqad ma dhigo, luqawiyaadku dhigaa, falsafatu luqa, luqad see u samaysantaa. Wuxuu leeyahay théorique aad u yaab badan oo maalin dhawata akhriye oon la yaabay. Waxaa la idhahdaa annaxw atawliidi. Naxwaha soo ma taqaaniin? Grammarka iska daba curta, iska daba curta ee dhammaan. Inka haddaad weydiisid qof naxwo dhigta af Soomaali amba naxwo Ingiliishka, grammarka Ingiliishka, amba Faranjiga amba Carabiga, wuxuu u haystaa naxwuhu inuu dhammaaday. Kule khalaas, laa naxwa bacda Siibawey. Carabtu Siibawi iyo Kasa iyo wax naxwo ah oo ka dambeeyey oo jiraayey ma jiro. Shakespeare ka dabadii luqad ka bar jirto, laakiin isagu wuxuu yidhi naxwuhu ma dhammaado, waa tawliidi. Arrintaas waxaan arkay nin waafaqay Carabta, waxaan ka arkay Xasan Aturaabi oo yidhi luqaddu ma dhammaato, wayna kobacdaa, wayna kortaa, wayna waxay ku odhan tahay mustawa tafkiir dadka bini aadamka maskaxdoodu say u ballaaranayso. Luqaddu waxay la kortaa cilmiga iyo aqoonta dadkay la kortaa. Marka nadariyad dhan buu qoray, waa théorique dhan oo cilmi ah oo la dhahdo annaxw atawliidi. Ninkani xagga luqadda linguistiga waa marjic. Bal waxaan la siiyey 2000 markay sanadku ahayd, waxaa laga dhigay 10-ka nin ee adduunka ugu filosoofsan af Ingiliishka wax ku qora, 10-ka nin ee filosofiyada ugu waaweyn ee afka Ingiliishka wax ku qora 2000 baa lagu qoray, iyo 1990-kii ilaa 2000 wuxuu noqday aham 10, 10-ka qof ee adduunka luqadda Ingiliishka wax ku qorta ugu filosoofsan ayaa laga dhigay. Ninkani waxaan nii sheegay wuxuu ku takhasusay cilmiga linguistiga, laakiin cilmiga linguistiga uu dhaafay oo waxbuu ka qoray magarata. Waxaa ka mid ah luqadda iyo caqliga, maxaa ka dhex cilaaqo wuxuu qofku ku hadlayo iyo maanka. Dad baa jira luqadda aad u yaqaano oo hodantinimo luqadeed leh, laakiin caqligoogu cidhiidhi yahay. Dadkaasi wax badan ma keenaan. Dad baa jira caqligoogu aad u ballaaran yahay, laakiin luqadoodu ay cidhiidhi tahay. Marka wuxuu dhahdaa labadani way ista'siiriyaan, oo dee caqliga ballaaran luqaduu koriyaa, luqaduu kobciyaa, wuxuu qofku markaa sheegi karo u helaa. Marka wuxuu qoray kitaab u bixiyey luqadda iyo afka iyo caqliga. Wuxuu qoray kitaab kaluu u bixiyey luqadda ee ku fiirso warbaahinta Siyaasadda iyo dagaalada. Iminka haddaad akhridiin, u fiirsataan dagaalkan Ukrania ka socda, haddaad akhridaan, luqad baa la isticmaalaa dadku ayna inta badan inay fahmaan. Matalan, Maraykanku luqad buu isticmaalaa, Faransiisku luqad buu isticmaalaa, Ingiliishku luqad buu isticmaalaa, Jarmalku luqad. Luqadda maaha afkooga maaha, system luqadeed bay isticmaalaan. Ruushku luqad buu isticmaalaa. Saakoo kale wuxuu soo qoray ilaa shan iyo toole, Maraykanka iyo Ukrania waxay ka shaqaynayeen warshado cudurrada biolojiga oo Ruushka lagu soo daynayay. Waxaana la baaray shimbiraha Ukraine ka soo dhoofa ee u soo kaca Ruushka, sidii loo soo saari lahaa cudurro iyo zawaaxifta, xataa masaska iyo xataa iska dhaaf zawaaxifta, waxay idhahdeen xayawaanka yani laabta ku socda zawaaxif dhahdaa, xataa khafaafiishta maaragtay, wixii habeenka socdo oo kale in lasoo raaciyo, fidmeerada, fidmeer bay Soomaalidu tirahdaa khafaafiishta, marka in lasoo raaciyo oo waxaas oo dhan maaragtay cudurro lagu abuuro ayaa laga fikirayay sina loogu dagaalamo. Waxaan ogtihiin dagaalada ugu waaweyn xadaaradaha marka la duminayo, hadday xadaarad dumayso, waxay ku duntaa laba arrimood. Waxay ku duntaa dagaal weyn oo dhaca amba cudur daacuun oo dhaca. Lidalika nin baa buu ka qoray Altawaaciin wa Nihaayatu Duwal, cudurrada daacuunadu markay dhacaan iyo burburka dowladaha, amba si kale u dhig, Altawaaciin wa Nihaayatu Alxadaaraat, xadaaraadku goormay dumaan? Markay cudurro waaweyn dunida ay ka dilaacaan. Okay, marka Ruushku taabuu qorayaa, wuxuu markaa tabriirinayaa muxuu u dagaalamaya, muxuu Ukraine weerar ugu soo qaaday. Waxaa baan helay buu ku leeyahay, weliba diraasada waan soo bandhigi doonaa. Luqad buu ku hadlayaa dadkiisa oo ku qancinayo. Reer galbeedkuna luqad kale ku hadlayaan oo maaragtay ay isticmaalayaan. Marka annaku markaan nahay dadkeena Geeska Afrika degan, dee luqad ma lihin, waxaan isticmaalaynaa un babqaa, shimbirka maaragtay warcelin waxay yidhahdaan un baan ka warcelinaynaa, waxay noo sheegaan un baan sheegaynaa, intaas baan ka shaqeynaa. Marka kitaabkaas buu qoray, luqadda u fiirso, language la isticmaalayo, warbaahinta, siyaasadda iyo dagaalada. Waa kitaab. Kitaab kaluu leeyahay oo la dhahdo Suldatu America, powerka Maraykanka. Maraykanka powerkiisu halkuu ka yimaadaa? Wuxuuna u qaybiyaa powerka Maraykanka ka adag iyo ka fudud. Wuxuuna dhahdaa Maraykanka powerkiisu wuxuu ku jiraa xoolaha, lacagtu ku jiraa iyo warbaahinta. Maraykanka awooddiisu waa xoolo, lacag weeyaan. Walidaalika almaal suma almaal suma almaal waa kaa Maraykanku, waa xoog, waa lacag, waa lacag, waa lacag, waa xoolo, waa xoolo, waa xoolo. Maxaa ku xiga? Waa iclaam, warbaahin, warbaahin, warbaahin. Labada maxay iska dhalayaan? Qancin, dadka madaxooga la qancinaya. Okay, waxa uu buuggaa buu ka qoray Sultatu America. Kitaab cajiib buu leeyahay oo nin kasti oo filosofa oo munaadila oo mufakira oo gobonimo doona muhiim u ah. Waxaa dhahdaa Xayaatu Munshaq, nolol qofkii goostay. Muxuu ka goostay ninkani? Uu goostay noloshii ninkii goostay. Waa kitaabka markaan waxbaan ka akhriyay, maan dhameyn ficlan, laakiin waxbaan ka yar akhriyay kitaabka. Markaan akhrinayay waxaan dareemay muxuu uga jeedaa munshaq. Munshaq waa qofka la socda ciidan ka goosta, amba xisbi ka goosta, amba mouvement ka goosta, amba waddan ka go'a. Munshaq bara way go'een, munfasil, munshaq afka Carabiga. Marka Xayaatu Munshaq isagaa iska macnanaya. Muxuu ka go'ay? Marka waxa weeyaan saddex arrimood ba ninkan uu ka go'ay. Kow, Yahuudi uu ka baxay oo waa laa diini, diinba malay marka. Yani Yuhuudda uu ka baxay, diinta Yuhuudda uu ka baxay, dhaqanka Yuhuuddana uu ka baxay, fikirka Yuhuuddana uu ka baxay. Yahuudi maaha imika, asalkiisa Yahuudi waa jir ahaan, biology ahaan Soomaali baan ahay anugu, soo maaha? Isaguna waa Yahuudi yani biology ahaan, laakiin waa saas. Tukuubada waa taa weeyaan, wuu ka baxay marka munshaq. Arrinta labaad ka baxay waa sahyuuniyadda. Ururkii dowladda Israa'iil sameeyey ka mid buu ahaa, bal uu u dagaalami jiray, sahyuunismi buu ahaa, sahyuuni weyn buu ahaa. Laakiin sahyuuniyadda wuxuu kaga duwanaa laba shay. Kow, midda uu kaga duwanaa waxa weeyaan sahyuuniya muctadila, hadday jirta dee sahyuuniya muctadila, muctadil buu ahaa. Muxuu muctadil ku ahaa? Wuxuu aaminsanaa in Carabta iyo Israa'iiliyiinta Yuhuuddu ayna isdagaalamin, ay dowlad wada samaystaan, dowla waaxida ay wada leeyihiin. Falastiiniinta dibadda o dhan la soo cesho, Yahuuddii imateena ha wada degaan, ha wada samaystaan dowlad quraate. Waa midda uu aaminsanaa weeye markii horeba uu sahyuuniga ahaa. Midda labaad, wuxuu aaminsanaa ishtiraakiya. Maxaa dhahdaa? Ninkan waa bidix, weli waa bidix ishtiraakiya. Ishtiraakiyadda maxaa dhahdaa? Waa socialist. Maadaama uu yahay socialist uu yahay, wuxuu aaminsanaa ishtiraakiyad inay dowladda Israa'iil ay noqoto waqtigaas. Iminkana uu ka baxay, sahyuuni maaha iminka. Iminka muxuu yahay? Waa insaani, Dadkaan u dagaalamaa buu dhahdaa. Waa sidoo isagu inaga dhahdo, waana ka aqbalaynaa qofku wuxuu inoo sheego, markuu weliba yahay qof dee dagaalamayo, caqli leh oo dhibaata ay soo gaadhayso. Munshaq marka muxuu ka baxay? Talabaad, sahyuuniyadii buu ka baxay. Arrinta saddexaad uu ninkani ka baxay waa maxay? Uu ka xuruubay, uu ka go'ay waa maxay? Wuxuu ka go'ay systemka Maraykanka ee ah dunidan qabsano. Maraykanka waddankiisa uu jecel yahay, aqoonta Maraykankana uu ku faanaa, jaamicad weyn buu ka dhigaa, laakiin wuxuu diidaa haymanada caalamka la qabsanayo. Taana uu ka inshiqaaqay. Wuxuu dhahdaa dunida waa meel lagu wada noolaanayo, meel la kala yeelanayo maaha, meel qola yeelanaysana maaha. Taana wuxuu ka sameeyey munshaq. Markaa ta labaadina waa ta saddexda shay uu ka baxay inta ilaa iminka aan markaan buugga ira akhriyay aan ka dareemay waa intaas weeye. Ninkani wuxuu leeyahay kitaab kale oo la dhahdo, waa kutub wada muhiime, yaa dhalinyarada waxaan rabaa inay akhriyaan. Dhalinyaro fara badan bay dhegeysanaysa, qaar baa iminka xaggan hor fadhiya oo inankaygi aan ila jooga, oo dhammaan waxaan igu yeedhayaa buugaanta ninkan in la akhriyo. Xataa luqadiina hodantinimo ku biiraysa, caqligiinana ballaadhanaya. Ninkan un maahayna, Edward Saciid ninka dhahdo waa in la akhriyo oo Falastiiniga ah. Waa in la akhriyo maaragtay ninkan Cabdulwahab Masiiri ee Masriga ah. Dadka waa dad dadka ka duwan weeyaan. Waa in la akhriyo maaragtay waxaas oo dhan. Okay, kitaabkiisa kale waxaa dhahdaa Haymanatu Liclaam. Dunidan warbaahin baa qabsatay. Haymana waa maxaa dhahdaa? Waa qabsasho. Yaa adduunka haysta? Warbaahin. Subaxii markaa soo kacdideed baalka taabsatid, warbaahin. Maxay adduunka maxaa ka dhacay? Maxaa laguu sheegayaa? Wax adigu aanad ogeyn baa laguu sheegayaa oo lagu leeyahay waxaasaa dhacay, sidaasuuna u dhacay, qoladaa baa samaysay. Warkaas baad liqi, waad cabbi, sidaad u qaadan doontaa. Ayaan dhaweyta waxaan arkay dagaalkani Ukraine intuuna dhicin, Xamiidati ninka la dhahdo, ninka maxaa dhahdaa, kuwan ku qabsaday dowladda, maxaa dhahdaa, Suudaan ku qabsaday afgembiga, labadan nin, Burhaan iyo Xamiidati. Xamiidati waa jaahil, waa ummi, laa yaqra walaa yaktub, waa ummi, waxba ma yaqaano, waa sifir, iskuul ma tegin. Siduu u ahaa jabhad iyo ciidan buu Cumar Bashiir soo qaatay, ciidan buu ka dhigay Janjawiidku xukumi jiray, waa Jaad iyo inta udhaxaysay degan yihiin Suudaan dadkoogu. Wuxuu ahaa dadka dagaalamaa waddanka uu laaqay si loo qaboojiyo, ciidan baa loo sameeyey. Akhiiran wuxuu noqday de waxaad aragteen janan, janan buu noqday, sida qaaran Jabuuti ku aragna jenaraala, laakiin laa yaqra'uuna walaa yaktabuun. Sidii un weyaan kana Janjawiid kani maxaa dhahdaa Xamiidati. Xamiidati diyaarad buu qaatay, wuxuu tagay Ruushka hal bil ka hor, 3 usbuuc ka hor. Wuxuu diyaaradda ku qaaday dahab. Wuxuu qaaday dahabkii waddanka Suudaan lahaa ayuu qaaday. Waa intuuna Ukrainiya weerarin madaxweynuhu Putin. Dahabkii Suudaan lahayd wuxuu geeyey waddanka la dhahdo Ruushka, Moscow. Dahabkii marka la geeyey, maxaa loo keenay Suudaan 3 usbuuc ka hor? Maxaa boor Suudaan soo taagay markab? Muxuu sidaa? 20,000 oo tan oo qamadi ah. Dahab baa lagu soo bedeshay qamadi, leanno shicibka Suudaanee kacay cadhaysan, gaaja haysa, waxay u baahan yihiin furun iyo khuus ay cunaan bay u baahan yihiin. Qamadi baa laga sameeyaa, qamadi waddanka ma taalo. Suudaanna maxaa loo yaqaanaa? Sida aan maalin dhowta maqaal aan ka qoray bariga dhexaan ka qorayay, salladda cuntada ee waddanada Afrika iyo Carabta, waddanka samayn karaya Afrika iyo Carab oo dhan dherginaya waa Suudaan. Meeshii baa loo keenayaa qamadi, waxaa loo keenayaa dahabkoogii baa laga qaadaya. Suudaan waa waddanada ugu macdan badan bay ku jirtaa Africa, iyada iyo Niger iyo Mali iyo maxaan ku dhahdaa waddankii maxaa loo jiray Zair la oran jiray, Congo loo yaqaana iminka. Iyo meesha waxaa yaallay dahabku lama foqa dhulka, dhulkuu dul yaallaa, fowqa alardi, uuna suxuuna u yaallaa si qeyr caadiya. Soomaaliya ka mid a masaska ka buuxa iyo dahabka aad aragtiin, dadku buuraba inay meelaha wax doodoonayaan, laakiin dhulkeenna wax kastaa yaalla. Waxaa yaalla oo dhan waan ka mashquulshannahay. Marka ikhwaani fillah, ninkani marka wuxuu qoray Haymanatu Liclaam, warbaahintu inay dadka madaxga maxaa. Marka waxaad arki doontiin muxuu ka shaqaynaya Xamiidati maanta markaan ka hadlayo waxaan aan ka hadli doono. Arrinta ugu dambaysa buugga tuu qoray waxaa ka mid ah alquwatu walirhaab, xoogga iyo argixisada, terrorism, argagixisanimada iyo xoogga. Man yasnac alirhaab? Yaa sameeya dadka argagixiska? Yaa sameeya? Yaa sameeya? Wuxuu isagu ku tagayaa inuu xooggu sameeyo ninkaas. Okay, waxaan markaa u imanaynaa istiraatiijiyaadka 10-ka ah ee ninkan uu qoray, laakiin waxaan ku dhaadhicinaynaa geeskeenna Africa, Soomaaliya, Jabuuti, waxaan ku dhaadhicinaa dhulkeena. Okay, inta aan dhaadhicin, Kelmadda istraatiijiya anigu waan bedelay, waxaan ku bedelay qawaaniinu taxakum cala shucuub, xeerasha yaalla ee dadka lagu xukumi karo. Qawaaniin weeyaan, qaanuun awal, qaanuun athani. Dadkan waa la sameeyey. Sidee baa dadka loo xakumi karaa maankooga? Sidee baa dadka loo xakumi karaa masiirkooga? Halkee ku socdaan? See looga weecin oo dhinac kale loo mar? Waa wax cajiiba weeyaan. Marka dadkeenna mas-uuliyaadkana ayaa kala le dee. Imise anagu mas-uuliyad leenahay? Imisay leeyihiin siyaasiyiinteenna beenaalooyinkii mas-uuliyadda? Imisay leeyihiin siyaasadka dawliga caalamigii mas-uuliyadda? Sidee looga bixi karana waan kaga bixi doonaa, insha Allahu tacaala. Okay, maxaa la sameeyey maanta adduunka, walaalayaal? Waxaa la sameeyey aayaddii Qur-aanka: laa tasmacuu lihada alqur'aani walqaw fiihi lacalakum taglibuun. Aayaddan waa aayad cajiiba, soo maaha? Muxuu Ilaah yidhi? Waxaa shiray gaaladii nebiga kusoo horjeeday, istaraatiijiyaddii bay dejiyeen, qawaaniintii bay dejiyeen. Waxay dhahdeen: Qur'aankani markaan dhegaysano uuna islaaminayaa, uuna qancinayaa, madaxeenna waxbuu ka dhaadhicinayaa, caatifadeenna uu bedilayaa, run ayuu sheegayaa. Maxaa yeelaa? Saddex shay bay dejiyeen. Laa tasmacuu, ha dhegaysanina. Okay, dadka dee lagama celin kara inay wax dhegaystaan. Laa tasmacuu, war Qur'aankan ha dhegaysanina, waa amar baa la bixiyey. Maxaa markaa samaynaa? Walqaw fiihi baa la dhihi, ku dhex buuqa. Waa ka qaanuun, qawaaniintan baa la sameeyey. Dadku si ayna runta u arag, ha ku dhex buuqno. Okay, in la dhegaysan. Labo, in lagu buuqo. Maxaa lagu dhex buuqayaa? Fiihi, Qur'aanka dhexdiisa. Maaha walqaw calayhi, maaha korkiisa, maaha hareerihiisa, maaha isaga ku dhex buuqa. Soo iminka ma aragtaan dad yidhahda Qur'aanku waa been, xadiisaantu waa been, waa shacba been, maxaana ma jirayn? Waa walqaw fiihi, ilan waxan baa dadka dhisaye, wixii dadka ka mashquuli, walqaw fiihi. Okay, ta saddexaad waa maxay? Waa hadafkii. Markaabaad ka adkaanaysiin dadkan, lacallakum taglibuun. Marka aad sidaa yeeshaan waad ka adkaanaysaan. Okay, istaraatiijiyadkan, qawaaniintan aan ka hadlayna ee 10-ka ah, waa wax hore loo soo dejiyey weeyaan. Marka maxaa yidhi isagu? Wuxuu yidhi ninka la dhahda Noam Chomsky, muxuu yidhi? Waa istaraatiijiyaad. Aniguna waxaa yidhi waa qawaaniin, waa xeerar. Okay, labada waa iska saxa. Inan baa ila soo hadlay maalin dhaweyto, wuxuu igu yidhi: wax badan baa kaa maqlaa kelmadda istaraatiijiye, istaraatiijiyaddu ma cilmi baa mise waa fan, waa art, mise waa hab, mise waa system loo fikiro, mise waa planification bay ku jirtaa? Maxay tahay istaraatiijiyaddu? Marka istaraatiijiyaddu ayaan baan ka hadli doonaa, ma cilmi baa? Waxaas oo dhan waa buuq iyo hadal jira, laakiin waa xaqiiqo la isticmaalo iminka istaraatiijiyaddu oo dunida ka shaqeysa. Okay, waxaanu imananaa marka halkee laga adeegsadaa? Waxaa jira iminka adduunkan aan ku nool nahay, maxaan odhanay? Muxuu yidhi odaygani Noam Chomsky? Haymanatu liclaam, soo maaha? Adduunka dhan een ku nool nahay maxaa ina xakumaanta? Warbaahin baa ina xakunta. Lidaalika wuxuu oran jiray Lenin, ninkii shuuciyadda aad ugu faafiyey Ruushka, iyo ninkii kale ku xigay maaragtay isaguna, maxaa oran jiray dadka leyn jiray, muxuu ahaa ninkii shuuciga dadka leyn jiray, muxuu ahaa? Stalin. Stalin iyo Lenin maxay oran jireen? Waxay oran jireen: actinii salaasa uctiika shacban. Saddex shay isii, shacbigaa rabtaan ku siinaya. Cajiiba, saddex shay un adugu isii oo ii fudaydi, anna waxaan ku siin natiijadii shacbigaa rabtaan ku siinaya. Kow, maxay dhahdeen? Isii masrax, meel ruwaayad lagu sameeyo, dadka ruwaayadda meel lagu matalo. Maxay dowladdii Soomaaliya u samaysay kooxdii Waaberi? Dadka maxaa la rabay? Kooxdii Waaberi maxaa la oran jiray? Dadkaan hanuuninaa, soo mahe? Dadkaa la hanuuninaya sida ay dowladdu rabtaa dadka loo hanuuninaya, maaha sida ay sax yihiin bacdiya jarbaha. Okay, muxuu sameysay 4ta Maris dowladda Jabuuti? Maxuu samaysay? Iminkana Somaliland waan ka arkaa, Puntland waan ka arkaa. Iska dhaaf, waxaan ka yaabay ciidanka badda ee Jabuuti baa la qola u haysta, ciidanka maxaa dhahdaa republikaanka ee jumhuuriga qola u haysta, ciidanka weyn ee qaranka qola u haysta, booliisku qola u haysta. Yani maxaa loo samaysanayaa? Stalin iyo Lenin waa shuuciyiin, waa communism. Waxay dhahdeen: isii masrax, meel lagu matalo riwaayadda oo dadka lagu maaweeliyo, maaweelo isii, dadkaan maaweelina, maaweelo isii, waxaan ku siini shicibka aad rabtide. Waa kow.
Laba, wuxuu yidhi waxaad i siisaa iskuul aan ilmaha ku sameeyo, qofkaad rabtaan ku siinayo. Iskuulun idhib, aniga waxaan ka soo dhaadhicini waxa aan rabo, waxaan ku siini ilmaha adu aad rabtay ayaan kuusoo doonay. Saddex, muxuu yidhi? Isii warbaahin, waxaan ku siini maskaxda aad rabtid baan ku siini, say dadku u fikirayaan ayaan ku siini, laakiin maxay siisaa? Warbaahinisay. Sidaan raggaa baa yidhi. Marka maxaa ka shaqeeyaan dhahnay maan samayntan maanta? Warbaahin baa ka shaqeysaa.